Kalfadhiga afraad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle kulankiisa 13aad ayaa shahaado lagu guddoonsiiyey guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Shahaadadaasi oo ay ugu talagaleen 16 xildhibaan oo dhowaan loo magacaabay guddiga dabagalka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaan Nuur Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ahna guddoomiyaha guddiga dabagalka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa faahfaahin ka bixiyey shahaadadani la guddoonsiiyey guddoonka baarlamaanka.
Waxaan rabnaa inaan sidii ballantu aheedba adinkoo ku mahadsan oo ku sharfan inaan guddoonka baarlamaanka aan guddoonsiino shahaadadii qiimaynta ahayd oo guddigu isku raacay inuu guddoonka baarlamaanka guddoonsiiyo. Adinkana aan magaciina ku hadlayna haddaad tihin baarlamaan weynihii oo aad nala guddoonsidaan si xamaasad leh, ayaguna ay naga aqbalaan aan ka rajeeyaynaa, oo yacni taasoo ah sharaf baarlamaanka u soo yatay Hirshabeelle. Dad kastoo mas-uuliyad loo dhiibo waxbay dhaliilaan, waxna waa qiimeeyaan. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa anagoo ku faraxsan inaad naga guddoonto shahaadadii guddig. Abadiina kidardaraney taageera weligeydey. Diyaar Soomaaliya, Soomaaliya.
Cismaan Barre Maxamed oo ah guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka mahad celiyey shahaadadii la guddoonsiiyey.
Runtii maanta waa maalin weyn oo aad iyo aad runtii farxad badan, maadaama baarlamaankii dowlad goboleedka Hirshabeelle guddigiisii qiimeynta ee beryahanba yacni ku guda jiray inay qiimeeyaan howlaha baarlamaanka iyo dhammaan baarlamaan weynihii Hirshabeelle muddo yacni ku dhow 2 sana kadib inay u guddoonsiiyaan shahaado sharaf dhammaan guddoonka. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay runtii, waana ugu mahadcelinayaa runtii. Waxaan isleeyahay.